Naba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa? Yaa iga tega, wuu dilayaa. Way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracay. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararaayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho.
Dhacdo naxdin badan oo ka dhacday magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Qasabka. Dhacdadan ayaa ahayd nin gabadhiisii bireeyey. Subxaan Allah, ninkan ayaa ugu dambayntii boolisku gacanta ku soo dhigeen. Arrintan ayaa noqotay mid argagax ku abuurtay dadkii maqlay sheekadan. Gabadhan geeriyootay ayaa ka hor intaanay geeriyoon oo aanu dilin ninkeedu u sheegtay hooyadeed, waxayna ku tidhi: "Hooyo, ninkii midi buu ii soo qaatay oo waan ka baqayaa ee ii kaalay." Kadib hooyadii dhashay gabadha iyo wiil ay dhashay ayaa ugu yimid gurigii ay Burco ka degnayd, waxayna weydiiyeen ninkii: "Maxaad gabadha midida ugu soo qaadatay? Miyaanay gabadhaadii ahayn?" Kadib wuxuu ugu jawaabay: "Maya hooyo, iyada umaan soo qaadan ee nin aan beri hore isdilnay ayaan u soo qaatay." Waatan hooyadii gabadha dhashay oo ka warramaysa siday u dhacday arrintani iyo weliba iyada oo si argagax leh uga warramaysa.
Waxaan ku idhi daraato anigoo miyi joogo deggan iyo ii yeedha. Waxay igu tii: "Ooyay, ninkii wii dilaya, midibuu ii soo iibsaday, ii kaala." Waanu imi, annaga iyo inan baa isa soo raacnay, ay walaalayihiinoo halkan taagan. Waxaan ku idhi waa gurigaan ugu nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu ni warya ahay. Wuxuu inankii baa ku yidhi: "Walaal, naba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa?" Wuxuu yidhi: "Maanaa walaal gabadhayda u sita, waa iska sitaa, ninkii aan berigii caloosh ka soo riday baan walaal u sitaa," buu yidhi, "uma sitaa ayada." Waxay tihi diricii bayna tusta. Waxay tihi halkaa waa kayga jeexay, halkaa dhuuntaygaga qabtay. Waxaan war miyaad dhuuntii daraatadii aanu soo gallay buu dhuuntii kaga qabtay. Dabeetana waxaan maxaa dhuunta waar ugaga qabatay? Wuxuu yidhi waa la hooyeyda, wuu dhudhukaday, inantii buu dhudhukaday, inamadii buu dhudhukaday. Dabeetana waxaan ku idhi waryaadhahe, waxay yidhaha hooyo daayo, bal iska daa hooyo, nafsi haynoo qaadine. Waannu iska dayni, waan iska joog. Waxay tii hooyaha iga tegi, wuu dilayaa, hooyaha iga tegi. Waxaasay dhashayoo 3 bilood jiray. Markay tidhi hayga tegi iyaan iska joogay. Tig baannu raacnayoo tigti baa nala dhacday. Dabeetana tigtii buu noo soo kaxeeyey, asagaa yaqaano, gurigii buu nagu keena. Dabeetana macaan baan leeya. Waxaan idhi xalay markaan xalay dee xalay tadan iyaan idhi aan kiniin soo iibsadee, waa Sharma arkow, sii ilaali ninka, ninka ka ilaali, aan kiniinka macaanka soo iibsadee. Dabeetana inankiina albaabkiibuu soo ceshado, inankiibay naaskii ku duday. Dabeetana naaskii markii ku duday ilmahan yar iyay showgama'do. Way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracayba. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararaayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Dee dabeetana inankii dhinac buu uga baydho, inantii buu galo, inantii khiiqle markuu arkay buu dabeetana dub u soo cararo, wuu iga soo hor cararo. Dee dabeetana anna maan gelin, askartii baa na celisay. Dee sidaa.
Hooyadan ayaa tidhi markii aan sidahay ka kaxee ninka gabadha si ay nafteeda u badbaadiso. Wiilkeedii ay dhashay oo gabadha walaalo ahaa ayaa yidhi: "Iska daha, iskala joogtee." Ninkii qabayna madaxa ayuu iga dhunkaday oo wuxuu yidhi: "Waxba u geysan maayo gabadhaada, mididanna iyada umaan soo qaadan ee nin aan beri hore isdilnay ayaan u soo qaatay."